Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markii ugu horeysay faahfaahin ka baxshay siduu uga baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya iyo cidda ku gacan siisay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somalilandna waxauu xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka difaacay inay ka dhex jirto musuq maasuqa iyo corruption baasan oo deegaanada Somaliland ka dhacayay intii uu xilka hayay. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwandana waxay kala saxiixdeen heshiis taariikhiya kadib kulan ka dhacay wadanka Ruwanda. Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxa uu ka hor yimid warqad dhowaan kasoo baxday dowladda Maraykanka, asagoona sheegay in Maraykanku uu faragelin xoogan ku hayo deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu gaaray wadanka Jordan, halkaasi uga qaybgalayo shir muhiima. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka qaadis iyo magacaabis degdega sameeyey. Intaas qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada, soo tago waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka baxshay qaabku uga baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya iyo cidda ku gacan siisay. Labadii asbuuc ee lasoo dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirtay siday gacanta ugu soo dhigi lahayd wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda gacanteeda ka baxsaday kadib markuu goob lagu hayay uu ka fikaday. Dadka qaarkood ayaa su-aale iska weydiinaya sida Cabdirashiid Janan ay ugu sahlanaatay inuu ka baxsado xabsiga ku yaalay magaalada Muqdisho ee uu ku xirnaa, balse asaga ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka baxshay tan iyo markuu gacanta dowladda uu ka baxsaday. Waxa uu sheegay in markii ugu horeysaba uusan xabsi uusan ku xirnayn, balse uu sheegay in marka laga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamo iskugu jira boolis iyo dharcad, uuna xukumaya nin dharcada oo uu sheegay inuu amarada asagu bixinayay. Waxa uu sheegay in la geeyay xaafad fog oo uusan markii horeta garanayn, balse uu dib ka ogaaday inay tahay xaafadda Hiliwaa, islamarkaasna uu muddo halkaasi ku xirnaa. Waxa uu sheegay in markii halkaas uu muddo uu joogay kadib habba xaafad loo guurinayay, islamarkaasba habeenba meel lagu hoynaya, isagoo ay la socdeen ilaalo kooban oo amnigiisa ilaalinaya, islamarkaasna ilaalinaya inuu gacanta dowladda ka fikado. Wuxuuna sheegay inuu ku noolaa xaafado caadiya, balse uusan weli xabsi la geyn. Wasiir Janan oo ka hadlaya qaabkay ula dhaqmaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba jirin ciidamadu wax tacadiya oo ay geysteen marka laga reebo amaro ay madaxda sare ee dalku soo siinayeen, taas oo uu sheegay in asaga dhibaato ku ahaayeen, islamarkaasna lagu amrayo askarta inay amarkaasi fuliyaan. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu faahfaahiyey sababihii loo xiray, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay 1000 askari oo gacanta ku hayay oo daraawiish inuu dowladda ku wareejiyo, balse arrintaasi uusan aqbali karin, taas oo uu fahansan yahay in xarigiisa ay ku lug leedahay, isagoo sheegay in markii lagu xiray magaalada Muqdisho lagula kaftamay in laga daba keeni doono Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u beenisay eedeymo siyaasadeed inuu xiran yahay wasiir Janan, balse waxay shaaca ka qaaday in loo haysta dembiye ku saabsan tacadiye bilaantinimo uu ka geysta gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa sidoo kaleeta ka hadlay qaabka uga fikaday gacanta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid sii daysay, balse Uu isagu isku xirxiray howlo u gaara, taasoo u fududaysay inuu xabsiga iskaga baxsado, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in kadib markuu fahmay inaysan jirin cid sii day doonta ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay waxay rabto ka fushato deegaanada Jubbaland, ayuu sheegay inuu go'aansaday inuu qorsheeyo sidii uga bixi lahaa guriga lagu hayay, kadibna uu 500 oo kilomitir uu xeebta uu soo maray, islamarkaasna uu kadib gaaray magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay markii xabsiga uu kasoo baxsaday muddo 3 maalin iyo 3 cisha uu jooga magaalada Muqdisho, ayna u suurta gashay inuu xilli maalinimo ah uu soo raaca dooni, oo islamarkaasna doonidaasi ay wadeen niman Soomaaliyeed oo iska lahaa, cidna aysan soo raacin. Waxuuna sheegay in go'aankaas uu ahaa mid uu asagu qaatay. Wasiir Janan oo ka gaabsaday inuu si cad u sheegay cidda ku gacan siisay inuu ka fikado gacanta dowladda Soomaaliya ayaa kusoo koobay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka geysteen siduu uga baxsan lahaa gacanta dowladda, kadibna ay taasi suurtagal noqotay. Dhinaca kaleetana waxauu beeniyey wararka sheegaya in diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Kenya lagu geeyo magaalada Nairobi. Waxauna sheegay in hadda uu ku sugan yahay magaalada Buulaxaawo, uuna qorsheynayo inuu dagaal ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo uu dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso iminka, oo uu sheegay in Jubbaland deegaanadaasi laga qabsaday ayna gacanta dib ugu soo celinayaan. Hay-adaha caalamiga ee u dooda xuquuqda insaanka ayaa horay dowladda Kenya uga dalbatay inay soo xirtay Cabdirashiid Janan, kadibna ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Amnesty International waxay ku eedeynaysaa wasiir Janan inuu xadgudubyo ka geystay gobolka Gedo, balse waxuu isagu sheegayaa inuu u xirnaa arrimo siyaasadeed, balse uusan u xirnayn tacadiye uu geystay, isagoo wax kama jiraan ka dhigay in tacadiye uu ka geystay gobolka Gedo, islamarkaasna hoosta ka xariiqay in arrimaha siyaasadeed ay isku hayaan isaga iyo dowladda Soomaaliya uu xirnaa. Taliska ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan Interpol ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii looga caawin lahaa gacan kusoo dhigitaanka wasiirka amniga Jubbaland, balse iminka waxauu isku diyaarinayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda Soomaaliya oo uu doonayo inuu gobolka Gedo dib uga xoreeyo oo ay dowladdu la wareegtay ciidamadii maamulka Jubbaland inta badan gobolka Gedo laga saaray. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in markaseeta ay suurtagal tahay sidii uga shaqeyn lahaa deegaanada Jubbaland, sidii wadajirkooda iyo nabadgelyadooda loo ilaali lahaa, loogana hortagi lahaa cid walba oo kusoo duushay midnimada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleemaan Cali Koore ayaa si adag u difaacay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dhaqantay musuq maasuq iyo wax isdabamarin intii ay talada haysay. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in dakhliga deegaanada Somaliland uu aada u hooseeyo, islamarkaasna marka laga reebo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha, adeegyada kaleetee dowladdu ay fulinaysaa uu yahay mid iska kooban. Waxa uu sheegay in dadka aysan cashuurta u bixin sidii loogu talagalay, sidaasina uusan dakhliga Somaliland u ahayn mid wanaagsan, isagoo sheegay in xukuumaddu ay ka madax bannaan tahay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, islamarkaasna ay kusoo caanbaxday isla xisaabtan iyo hufnaan, siduu hadalka u dhigay Saleemaan Cali Koore. Master Koore ayaa hoosta ka xariiqay in intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay in lagu dadaalay in la hirgeliyo adeegyo bulsho oo hufan, islamarkaasna la bixiyo mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta. Wuxuuna sheegay in iminka meel wanaagsan ay marayaan sidii loo hirgeli lahaa adeegyo bulsho oo hufan, islamarkaasna dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Ganacsatada Somaliland ayuu ku eedeeyay in sidii loo baahnaa aysan dhaqaalaha u bixin, islamarkaasna aysan xukuumadda kala shaqayn sidai ay u heli lahayd canshuur wanaagsan oo ku filan in adeegyada bulshada loogu fuliyo. Waxa uu sheegay in dadka canshuurta laga qaadaa ay inta badan dib ugu soo laabato dadweynaha, islamarkaasna inta kaleeta hartay lagu fuliyo adeegyada kookooban ee bulshada loo sameeyo iyo bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku dadaalayso sidii loo hirgelin lahaa nidaamyo ku salaysan adeegyo bulsho, caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kaleeta amni buuxa oo deegaanada Somaliland ah, isagoo sheegay in tallaabooyinkaasi qaarkood ay hirgaleen, iminkale la dejiyey qorshayaal hor leh oo lagu dardargelinaya howlaha waxqabad ee xukuumadda.
Waxa uu waxkama jiraan gabi ahaanba ka dhigay inay haba yaraatay wax musuq maasuqa ay ku kacday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi intii ay xilka haysay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowr jeer oo horeeto la sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay meelaha qaarkood wax isdabamarin ay samaysay, islamarkaasna uu ka dhex jiro musuq maasuq. Arrintaas oo iminka wasiirka warfaafinta uu booska ka saaray. Wasiirka warfaafinta ayaa isagu si adag u difaaca xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaanu inta badan uu sheegaa inaysan gebi ahaanba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aysan sameyn wax musuq maasuqa iyo wax isdabamarin, asagoo sheegay in xukuumaddu ay tahay mid ku caanbaxday sidii dadka reer Somaliland loogu adeegi lahaa laguna la dagaalami lahaa wax isdabamarinta. Salemaan Cali Koore ayaa horey u ahaa wasiirka biyaha iyo tamarta Somaliland, waxauna muddooyinkii dambeeta loo soo bedelay wasiirka warfaafinta, isagoo intii wasiirka warfaafinta uu ahaa qabta dhowr shir oo jaraa-id oo xukuumadda lagu difaacayo, islamarkaasna la sameynayo qorshayaal ay wasaaradda warfaafinta ugu tala gashay inay dadweynaha ay kula hadasho. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa heshiis taariikhiya kala saxiixday kadib kulan ka dhacay wadanka Ruwanda. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiisa la iskugu furayo hawada labada dal, islamarkaasna si sahlan oo ganacsiga labada dala iyo isku socodka bulshada loo sameynayo. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya oo ku sugan wadanka Ruwanda, ayaa heshiis la saxiixday dhigiisa wadankaasi. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa-iideysan doonto horumarka ka jira wadanka Ruwanda. Waxa uu sheegay inay si weyn ay ugu dadaalayaan sidii labada wadan ay iskaga kaashan lahaayeen horumarka labada dal, isagoo sheegay in dagaaladii sokeeye ee ka dhacay wadanka Ruwanda uu kasoo kabsaday, uuna yahay wadan laga bare karo daraasaad iyo sidoo kaleeta sida uu uga soo kabto colaadihii sokeeye iyo dhibaatooyinkii ka dhacay wadanka Ruwanda, ayna dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Ruwanda ay ka wada shaqeynayaan sidii sare loogu qaadi lahaa waxwada qabsiga iyo ganacsiga labada wadan. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay ku qulquli doonaan wadanka Ruwanda si ay u maalgashadaan, halka sidoo kaleetana uu sheegay in ganacsatada wadanka Ruwanda ay imaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga Soomaaliya. Wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha wadanka Ruwanda Gatete ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay kii 100aad oo ay dal caalamka ka tirsan la saxiixdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ruwandana. Waxa uu sheegay inay isku fureen albaabada ganacsiga oo cusub, ayna doonayaan inay si wadajira uga faa'iidaystaan kheyraadka labada wadan iyo sidoo kaleeto horumarada ka jira wadamada Soomaaliya iyo Ruwanda. Ruwanda oo ku taala Africa ayaa muddooyinkii dambeeta ku tillaabsanaysa horumaro kala duwan, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay Ruwanda iyo Soomaaliya iminka ay kala saxiixdeen heshiis albaabada iskugu furaya hanaanka ganacsiga labada wadan, sahlayana in wadamada Ruwanda iyo Soomaaliya iska kaashadaan horumarada isku socodka iyo sidoo kaleeta duulimaadyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka dambeeta ku dadaalaysa sidii wadamada caalamka ay uga kaashan laheed sare u soo qaaditaanka ganacsiga iyo maalgashiga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shaaciyey in safiirka Maraykanka uu faragelin ba-aan ku hayo deegaanada Galmudug, isagoo ka hor yimid dalab dhowaan kasoo baxay Maraykanka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegta inuu weli yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay inaysan weli dhicin doorashadii Galmudug, islamarkaasna waxa uu soo saaray war uu uga jawaabayo hadal dhowaan kasoo yeeray safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay xafiiska Xaaf ayaa waxa uu sheegay in iminka faragelin ba-aan uu Maraykanka ku hayo arrimaha Galmudug, gaar ahaana safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto, oo uu sheegay inuu deegaanada Galmudug uu ku hayo Cuburin iyo faragelin qaawan, islamarkaasna uu ka dhisay maamul afgembi ah oo uu asagu gacanta ku sameeyay, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay qaadato doorkeeda ku aadan Galmudug oo ay la shaqeeyaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan danaha dadka shacabka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay dowladda Maraykanka inay wax ka bedesho siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana midda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ay ka laabato go-aankii horey ay ugu taageertay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha saxda ee Galmudug kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee kasoo yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan taageero dhowaan ay dalbatay dowladda Maraykanka in si wadajira loo sameeyo, islamarkaasna ku saabsan hanaanka doorasho ee wadanka iyo wada heshiinta maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, isagoo Xaafna sheegay in Maraykanku iminka uusan dhexdhexaad ahayn, balse uu faragelin ku hayo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa iminka asagoo saldhig waxa uu ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxauna ku andacoonayaa inuu yahay madaxweynaha saxda ee dowlad goboleedka Galmudug. Isku soo wada duubo, deegaanada Galmudug ayaa weli waxaa ka jira khilaaf siyaasi ah, iyadoo ay jiraan ilaa iyo saddex madaxweyne oo muddo midka kaleeta uu ka sheeganayo inuu yahay madaxweynaha xaqa ee deegaanada Galmudug oo ay shacabku ku kalsoon yihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray wadanka Jordan. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Camaan ee caasimada wadanka Jordan. Magaalada Camaan waxaa kusoo dhaweeyay wafdiga mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Jordan, oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka dalka Jordan Ibraahim Al Quraan, waxayna halkaasi kaga wada hadleen xaaladaha Soomaaliya iyo Jordan. Wafdiga guddoomiyaha oo asagu socdaalka ugu tegay wadankaasi uu salka ku hayo ka qaybgalka shirweynaha 30aad ee degdega ee yeelanayaan midowda baarlamaanada adduunka qeybtiisa Carabta, oo looga hadlayo arrimaha heshiiska qarniga ee madaxweyne Trump ee dhulka reer Falastiin, ayaa waxa uu halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa doonaya inay kulamo gooni gooniya la qaataan madaxda baarlamaanada Carabta ee kasoo qeybgalaya shirka ka dhacaya wadanka Jordan, kuwaas oo ay kala hadlayaan iskaashiga baarlamaanada Carabta iyo Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa horumarka iyo ammaanka guud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa durbadiiba bilaabay kulamo gooni gooniya oo ay la qaateen madaxda wadanka Jordan, gaar ahaana kuwa hogaamiye baarlamanka wadankaas, oo ay kala hadleen sidii baarlamaanada Jordan iyo Soomaaliya ay u wada shaqeyn lahaayeen, la iskagana kaashan lahaa howlaha waxqabadka, horumarinta iyo adeegyada bulshada oo ay doonayaan baarlamaanada Jordan iyo Soomaaliya ay iska kaashadaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in intii uu ku sugan yahay wadanka Jordan uu la kulmi doono madaxda baarlamaanada Carabta ee kasoo qeyb gala shirka 30aad ee yeelanayaan baarlamaanada adduunka, gaar ahaana baarlamaanka Carabta ee asagu ka sharaya xaalada wadanka Falastiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis deg deg ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay LR 15 kuna taariikhaysan Febraayo waxa u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumeel gaara degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arka dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arka baahida loo qabo horumarka degmada Goldogob, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada shakhsiyaadka u magacaabay, markuu garowsaday inay dhammaatay muddo xileedkii golaha deegaanka degmada Goldogob oo aysan suurtogelin in la dhiso golo deegaan oo cusub, Markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland, markuu xeeriyey aragtiyada iyo rayada loo soo dhiibtay, waxa uu magacaabay: 1, waxaa Cabdulqaadir Khaliif Xaashi loo magacaabay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. 2, waxaa Siciid Muuse Shire loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Goldogob ee maamulka Puntland. Xeerkan waxau dhaqan gelayaa markuu saxiixa madaxweynaha Puntland, waa una saxiixay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Taaroge oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, ayna xiisadaas u dhaxayso dadka deegaanka oo qaarkood ay kasoo jeedaan degmada Goldogob. Waxaana la aaminsan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayay maamulka cusub ay wax ka qabtaan xiisada halkaasi ka jirta, islamarkaasna ay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dabeeta dib u habeyn ku sameynayay arrimaha maamulada deegaanada iyo sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka maamulada ee degmooyinka Puntland. Waxauna sheegay in degmada Goldogob iminka ay u baahan tahay isbedel lagu sameeyo iyo sidii dadka deegaanka wax loogu qaban lahaa. Dhowr jeer oo horeeta ayaa maamulka degmada Goldogob waxay sheegeen inay sameynayaan horumaro kala duwan, balse ilaa iyo haatan maysan suurtogelin waxyaabaha qaarkood ay ballan qaadeen, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.